Madashan oo ay ku midoobeen in ka badan 300 oo qurbo jooga, islamar ahaantaasina kasoo jeeda gobolada SSC, kuna bahoobay madasha loo yaqaano Gol Khaatumo, ayaa waxay si weyn u taageereen nabadda ka dhacday magaalooyinka Taleex, Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana qurbo joogtani ay si weyn u taageereen madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo garaadka guud ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaana qurbo joogtani ay sheegeen in ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid muujiyey walaaltinimo buuxda. Waxaana wafdidaasi oo kasoo noqotay magaalada Jigjiga, islamarkaasina lagu soo dhameeyey colaadooda, ay haatan ku sugan yihiin deegaanadii shaqaaqada ku dhacday ee koonfurta gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qolkii Gol Khaatumo oo ay ku jiraan Khaatumo State meel kastay adduunyada ka joogaan. Waxaanu hambalyo u diraynaa una ducaynaynaa heshiiskii ka dhacay Somali State Jigjiga iyo intii ka qayb gashay, Garaad Kulmiye, Mustafa, madaxweynaha Somali State, dhammaantood garaadada, fuqaasha, ningarboodka, hooyooyinka, cid walba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa kii hagaaga la isku afgarto, wanaag ka dhasho, walaalnimo ka dhalato, xididtinimadii, tolnimadii iyo abtinimadii hore usii socoto. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Intii ka qayb gashayna waanu u hambalyaynaynaa, tolka noo soo gurmadayna waanu u hambalyaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sidoo kale Taleex, caasimadda Daraawiishta, ummadda reer Khaatumo, boqorada, garaadada, caaqiliinta, ningarboodka, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan intii ka qayb qaadatay iyagana waxaanu leenahay hambalyo, khayr Allah idin siiyo, jasadiinana jannada ha noqoto dhammaantiin. Walaalahana waxaanu leenahay walaalayaal, gacanta hala isqabsado. Waa sanadkii heshiiskii reer Siciid, insha Allah saasaynu ku dhaqaaqaynaa, insha Allah saasaynu ku soconaynaa, insha Allah guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Axmed Khaatim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ruun Bare Ciise. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Maanasooto ee Khaatumo State Soomaaliya yaan ka mid ahay. Waxaan soo dhaweynayaa nabadgelyada caamka ah ee Ilaahay noo keenay, ee tol noo kiciyey, ee walaalaha iyo ay noo kaceen madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, Garaad Kulmiye iyo intuu hogaaminayo. Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu idinku tallaalanahay, waanu idinku shaabadaysannahay. Guriga iyagu waa idinku shaabadaysan yahay, dadka iyagu waa idinku shaabadaysan yahay. Waad ka warhaysaan, lama galaan baanu nahay oo nalagu qoray. Waana idinka. Aad iyo aad baanu idinku hambaliyaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku hambaliyaynaynaa. Waxba ha nagala hadhina. Maamulka iyagu waa lushaa, dadka iyagoo dhami waa laalaadaa, waa nala cadaadiyey, cadaadis adag baanu qabnaa. Maasha Allah, tol baanu yeelanay. Waxaan kale u hambalyaynayaa meesha la yidhaahdo Taleex. Taleex waa kaalintii Daraawiishta, saldhigii Daraawiishta weeye. Waa soo dhaweynaynaa wax allaale wixii nabadgelyo ee ka dhashay walaalahayo, waa soo dhaweynaynaa. War waxaa taasaa inaga maqnayd, innagu intaynu isku foofnay baa dalkeennii iyo dadkeenniiba xumaaday. War gacmaha isqabsada, war isu tanaasula, war walaalooba, war isjeclaada.
War tubka maqla, war ina dhaqaajiya, war ina dhaqaajiya, waynu ciirsannahay, ina dhaqaajiya, dhulka inaga qaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Mustafe Maxamed Cumarow, aayatiin adag Allah ha ku siiyo, aayatiin adag Allah ha ku siiyo. Ha ciirin, ha ciirin, ha ciishoonin, ha lulmoonin, ha liidan. Ilaahay baanu kuu baryaynaa ee Rabbiga awoodda leh, halkaad ku geediga tahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Eedo, waanu ciirsannahay, waanu ciirsannahay, waanu ciirsannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cibaado Nuur Jaamac. Waxaan ahay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ka mid ah, qof ka mid ah oo ku nool dalka Maraykanka, magaala stateka Portland la yidhaahdo, Maine Portland. Waxaan salaan kalgacaltooyo, walaalnimo, tolnimo u dirayaa Somali State iyo dadka jooga ee noo damqaday, ee dhiiggu noo dhaqaaqay, ee noo soo gurmaday, ee wax walba noo qabtay, wax walba noo qabtay. Abaalkii ah waa shukr cala alwaajibo, waanu idinku leenahay, laakiin abaalkiina dad gudah waanu noqon doonaa, mar un baanu sida iyadii noqon doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa aad Ilaahay baa mahadda hore iska leh, mahadda labaad waxaa iska leh raggii ka yimi Somali State, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool iyo raggii la socday ee tolka ahaa ee uu noo soo diray Mustafe Maxamed Cumar uu noo soo diray, ee uu wax walba noogu soo dhiibay, ee wanaagga noo sameeyey. Walaalayaalow, go'doon baanu gallay, waxba nagama ogidin, waana dhagahayo indhahaba waa naga xidhateen markii hore, laakiin wixiiba waa naga dhaqdhaqdeen. Go'doon baanu gallay. Waxaan mahad labaad u celinaya Taleex arrinta ka dhacday nabadgelyada walaalaha heshiiyey iyo nabadgelyada ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Gacmaha isqabsada, Ilaahayna ka baqa oo Ilaahayna ka xishooda oo annaga naga xishooda oo isu tura oo kala xishooda oo wax wada dhashay baa tiini. Sidaa isu ximinayseen ee il cadow isugu eegayseen baa cadow idin riqriqay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Maxamed oo ku nool dalka Ameerika, magaalada Minnesota, kamida qurba joogta reer Khaatumo State of Soomaaliya. Qolka la yidhaahdo Gol Khaatumo baanu ka hadlaynaa. Waxaa mahadda leh koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga Maxamed Mustafe Maxamed Cumar ee haysta dowlad deegaanka Soomaalida iyo guushii iyo waxgaradkii iyo isimadii halkaa noogu yimid ee uu watay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal.
Somali State.
Magicii ha raagaanu leenahay, magicii ha raago labadoodaba iyo wixii ehel ahba ee noo yimida noo damqaday ee nabadgelyada waartay ee dadka iyaga gacanta isu saaray noo dhaliya noo keenay baanu ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa Taleex, magaaladii Daraawiisheed ee xaruntii Daraawiisheed ee Dhulbahante Taleex iyo nabadgelyada ka dhacday ehelkii walaalaha ahaa iyaguna ay ku heshiiyeen ee gacmaha isku qabsadeen, mid waarta oo loo aayo Ilaahay inuu ka dhigo labadaba baanu Ilaahay uga baryaynaa uguna mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xirsi Cilmi, Cabdi Xirsi Urur. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u soo marinaya, waa hadal baa baxaya. Waxaan hambalyo iyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xirsi Cilmi, Cabdi Xirsi Urur. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa boqortooyada Ugu faca dheer leh boqortooyinka Soomaaliyeed, Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, iyo hawsha sharafta leh ee uu ka qabtay deegaankii labada beelood ee walaalaha ahi colaadda xumi ku dhex martay, isaga iyo cuqaashii kale iyo ismadii kale la soo socdayba. Waxaan kaloo hambalyo taa lamida u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka ama Somali State, Mr. Cagjar, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, bogaadina aan u dirayaa. Waxaan leeyahay, niman yahow, maalin baa awr baa dhaamiya. Maanta deegaankaa ballaadhan ee Itoobiya ilaa iyo Kenya reerka degan ee aan walaalaha nahay, waktigiinii wey, mana aydin gasarin ama mana aydin gasarina, sidii ay ahayd ayaad arrimahani markay yimaadeen uga soo baxdeen, hadday maamul tahay iyo hadday tahay boqortooyadaba. Intaa iyo in ka waanu idinka filaynaa, hawshana si gaara ayaad ugu ammaanan tihiin. Taariikhduna way qoraysaa, arrin dhaxalgalana waad samayseen, meeshii ugu habboonaydna waktigii ku habboonaana labadaba waad u soo gurmateen. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa. Weli wax badan ayaa harsan. Waxaanu nahay, marka laga yimaado beesha guud ee Absame ee kilinka shanaad degan, dhulka labaad ee ugu ballaaran baanu degnaa. Dhulka iyagu ma laha arrimihii bulshada, ceelal, biyo, iskuullo, wadooyin, waxaa midna ma laha. Maamulkii hore ayaa Mustafowna hagraday. Dadka iyagu weli waxay u baahan yihiin iskuullo, waxay u baahan yihiin ceelal, waxay u baahan yihiin wadooyin, waxay u baahan yihiin wixii ummadii u baahan tahay oo dhan baanu u baahana.
Waxaan mahad u naqayaa oo Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka u horeysa. Mahad Ilaahay, waa Ilaahay baa mahad leh oo inaga soo afjaray dhibaatadii ka jirtay waddankeenna. Anigoo ah Xalwe Maxamuud Cabdi oo ku hadlaya afka Khaatumo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Ilaahay wuxuu dhibkii uu Ilaahay inaga soo afjaray iyo dagaalkii iyo rabshadii Ilaahayna inoo diray oo inoo soo danqaday, nimanka inoo soo danqaday ee inoo diray Ilaahay ee dhiigga iyo walaalnimada iyo gacalkanimada inoogu yimi, maxaanku idhahdaa, ee garaadka Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ayaan iyo garaadadii la socday iyo dadkii maaragtay raggii ahaa madaxda iyo raggii ahaa garaadada iyo raggii ningarboodka ahaa ee tolka ahaa ee qaraabada ahaa ee gacalka ahaa ee noo soo danqaday ee noo soo maaragtay noo soo hiiliyey ee qalbadooda ay arkeen inaanu dhib qabno, dhibkii naga qaaday. Hambalyo iyo bogaadin iyo waxaan u dirayaa iyo duco iyo khayr badan in Ilaahay siiyo. Waxaan kale ee aan hambalyo u dirayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Mustafe Maxamed, Madaxweynaha Somali State khayr, waxaanu Ilaahay uga baryayaa khayr iyo barwaaqo iyo wanaag, sidii loo doortay inuu si kasii fiican ahaado, inuu ahaado nin hore, nin sarreeya, in Ilaahay la qabto maaragtay hawsha uu ku jiro, inuu u fududeeyo. Maaragtay inagu waxaynu waa iska bini aadam baynu nahay, Ilaahay baanu kuu baryaynaa, Ilaahay baanu kuu baryaynaa adiga iyo kuwa kaleba. Waana ku mahadsantihiin 100%, 100% baanu idin mahadinaynaa oo idin ducaynaynaa. Tolka yaa tihiin, gacalka yaa tihiin, waa noo tiirteen, waa noo danqateen. Maxaan ku idhahdaa, raggii ay qola labadii reere isdilayeyna waxaan leeyahay wax walba waa tihiin, dhibaatada aad soo marteenna waad qaranaysaan. Waxa weeye waa inaad hadda kabacdi fekertaan oo caqli iyo aqoon yeelataan oo iimaantaan oo Ilaahay ka cabsataan oo gacalkaa idiin soo danqaday ee idiin soo diiray ee idiin soo qabtay ee idiin soo shaqeeyey meel walba idin soo mariyey wax walba idiin qabtay, waa inaydan ka abaalka darin, waa inaydan ka abaalka darin, waa inaad dhibka ay idinla qaybsadeen la garataan. Ilaahay saasaan ka baryayaa, idinkana waa idiin sheegayaa. Maxaan kaday, waxaan kale ku darayaa iyagana reer Taleex oo iyaguna gacalka ka mid ah, maaragtay heshiisiiska la heshiiyey, raggii heshiisiyey, dadkii dhex galay, dadkii hawsha fuliyey, dadkii u maaragtaa dee isu geeyey, hadday garaad tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday ningarbood tahay iyo hadday madax tahayba, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa u ducaynaynaa. Halkaas ayaanu doonaynaa inaad sida isu dhaantaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad dhibaatada iska daysaan, inaad garataan, inaad wax fahamtaan baanu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idiin sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sayidka Jiidale Ilaa Farhareeri. Anoo ku hadlaya magaca Jiidale Ilaa Farhareeri, anoo ku hadlaya magaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Pacific Australia iyo New Zealand, waxaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan nabadda iyo farxadda ku soo dhammaatay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka State of Somalia ee Kilinka Shanaad iyo degmada Taleex, halkaas oo lagu soo afjaray ama ku soo dhammaatay colaadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee Taleex iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Waxaan taageero iyo hambalyo kal iyo laab ah u dirayaa madaxweynaha deegaanka Kilinka Shanaad, mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, iyo ergooyinkii qiimaha badnaa ee uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Wiilwaal. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanaynaa labadaa beelood ee walaalaha ee xurguftii sokeeye dhex martay ee Taleex iyo labada beelood ee walaalaha ee ayana dhibaato ka dhex martay gobolka Sool koonfurtiisa, waxaanu idinka codsanaynaa ilma adeeryaalow in nabadda halkaa kusoo dhammaatay ee lagu soo xidhay iyo farxaddaas damaashaadka ka soconaya adduunyada dacaladeeda inaad halkaa idina kasii ambaqaadaan, inaad halkaa kasii wadaan, inaad halkaa nabadda aad kasii ambaqaadaan oo aydan dib ugu noqon dhibaatooyinkii foosha xumaa ee dhibaatada ina gaarsiiyey ee ciidiya kutaalada inagu reebay, hadday tahay tii Taleex iyo hadday tahay dhibaatada gobolka koonfureedba, inaydan dhibaatada mar dambe bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aydan dib ugu celin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay dadkii hawshaa ka qayb qaatay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka jecel inay sii dhammaystiraanna waxaan leenahay idinkuna Ilaahay idinku guuleeyo. Wabilaahi tawfiiq. Waa sayidkii Jidali Ilaa Farhareeg.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa Washington State. Waan salaamayaa dadka meeshta ku jira ee 276-da qof. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa, aan hambalyo sare uga dirayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha Somali State. Ilmaadareyaalow, walaalayaalow, waxaad aad iyo aad iyo aad iyo aad jiiraanya noo haysay baad aada nooga fujiseen. Ilaahay waxuuna Allah idinka fujiyo. Ilaahayga subxaana waqaadirka ahaa aakhiriya adduunkaba wanaagga aad samayseen ha idinka jaaysa mariyo. Haddii aad madaxweynaha tahay iyo haddii aad garaadka tahay iyo xubnihii kale la socday ee islaamkuna ka mid ahaa, labada beelood ee Dhumay iyo Saaxdheer ku dagaalamay, war ceebtii hore yaynaan ceeb kale ku darin. Waa tolkeen bamaanteena soo guuday, ceebo fara badan baynu samaynay, magaxumo fara badan baynu samaynay. Warhooy warhooy, ceebtii hore yaynaan ceeb kale ku darin. Gabadha ooyeysa, inanka ooyaya, ilmaha yare ooyaya ee weliba isku guriga jooga, war u naxa, war u naxa, war u naxa ilmahaas iyo dadka tolkeena aan u hambalyeynayno ee aanu wanaagooda arkayno. War idinkuna arka oo u naxa ilmaha yaryar iyo agoomaha ooyaya, u naxa ee aad gacantiina ku agoomayseen. Ninka walaashi gacantiisa ku agoomeeyo, war kuwa karambada hadhe u naxa. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxda sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaadba ee Somali State, hadday isima tahay, hadday oday dhaqan tahay, hadday nin garbood tahay, aad iyo aad iyo aad iyo si tiiraanyada baan ugu hambalyeynaynaa. Aanu leenahay jiroo jooga, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, mid walba waanu hambalyeynaynaa. Hambalyaanu dusha kaga tuurayna. Ilaahay waxaan ma gudi karnee, Ilaahay miisaanka aakhira Allaha idinku kabo. Beeshaa degan Taleex, xaruntii Daraawiishta, waxaan leeyahay war wax kastaba waa la iloobaa. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Gabdhaha intaa idin dul taagnaa ee 5-ta sannadood idin dul, aad iyo aad nabadda aad maanta qaadateen aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa, tol baanu idinku nahay, waa ku diirsanay, waa ku caafimaadnay. Haddaad tihiin reer Taleexo, waa intaana ugala sii dhawaataan oo aada adkaystaan. Dhulbahanta wiyaan wiil dambe dhiqdhiq inagaga dhiman, cadow baa ina dul fadhiya, wiil dambe dhiqdhiq inagaga dhiman.
Bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Cabdilaahi Ibraahim Maxamed. Raallina ha layga ahaado haddaan wax ka tabartabarsiiyey.
Waxaa halka magacaygu waa Aamina Abakar Weli. Halgan baan ku magac dheerahay. Waxaan ka soo hadlayaa Columbus, Ohio baan ka hadlayaa. Jaaliyadda Columbus baan magaceeda ku hadlayaa, qolka Khaatumaan ka hadlayaa. Waxaan salaan u fidinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar, dembigiisa Alla ha dhaafo, Ilaahay kor ha yeelo. Waxa kale oo weeye xeedka guud ee dowlad deegaanka iyo inta uu hogaaminayo oo galbeed iyo bari iyo dowlad deegaankaba ka socota ayaanu Ilaahbaa mahad leh mahad guud oo bini-aadmo u fidinayna, mahad guud oo bini-aadminaanu u fidinayna. Ilaahay kor ha yeelo, kor Alla ha yeelo. Garabkiina waa waajib bayna idinku tahay, laydinku ammaani maayo, waajib bay idinku tahay. Iyagana berrito garabkiina weeye, guul Alla hayda siiyaanu leenahay. Wax garaadka guud ee Khaatumo inta uu hogaaminayana waa u mahadnaqaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan kaloo aanu u hambalyaynaynaa oo aanu u fidinaynaa duco oo aanu baaq u diraynaa dadkaa walaalaha ah ee isku guriga ah ee isku aqalka ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey. Waxaanu baryaynaa in qalbigooda nuura la geliyo oo wixii laga soo tabcay iyo wixii lagu soo tabcayba ayan khasaarin, oo noloshooda ayan khasaarin iyo riibkooda, oo dhalinyarada ayan khasaarin inta hadhay hambada loo reeb loo hadhay. Oo maalinkan maanta dadka qurbuhu ayaga oo waxba gacanta kula jirin iyagu ay iska baxaan, mayd naga dhigeen, mayd ay naga dhigeen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa kuwa Ilaahay qalbiga u daweeyo shaydaanka ka dhex saaro Allah ka dhigo. Waxaanu kale u hambalyaynaynaa Taleex inta fadhida, sidoo kale yaanu u hambalyaynaynaa. Dhibaatadaa raagtay mid walba waanu ka xunna, dhibaatadaa raagtay mid walba waanu ka xunna. Intii u dhaqdhaqaaq samaysayba Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwa dhibaato dambe lagu soo celiya. Maanta cadow baa dhaawiciina jecel, dhaawiciina cadow baa jecel oo isku wada. Nolol yeesha baan idin leeyahay, nolol yeesha, kor isu qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan anigoo ah Xuseen Xasan Jaamac Xayle, Columbus, Ohio, United States jooga, ahna khaas State of Somalia. Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa iyo bogaadin labadii beelood ee koonfurta Sool iyo Taleex dhibaatada ku kala dhex martay, heshiiska iyo walaaltinimada laga gaadhay ayaan halkan ka hambalyeynaynaa, ay hormuudka u ahaayeen madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamed Cumar iyo isimada uu abaanduulka u ahaa garwadeenka Garaad Doo Garaad Kulmiye Maxamed, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaa iyo dhammaan isimada ka kala yimid gobollada Soomaaliyeed iyo gobolka Somali State iyo dadweynaha sida habsamida leh ee wanaagsan u qaabilay. Iyagana waxaanu halkaa uga soo diraynaa hambalyo iyo bogaadin iyo dowladda Itoobiya xilkas ka saartay, soo afjartay dhibaatada halkaa ka taagneyd. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa beesha Absame meesha ay naga qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nadiire Xasan Tooxyare, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Columbus, Ohio, United States, USA. Waxaan doonayaa halkan inaan baaqo ka dirno caawa, anagoo ah beesha maxay haytoy jaaliyadaha Khaatumo State of Somalia ee kala jooga beesha maxay haytay caalamka oo dhan. Waxaanu halkan uga diraynaa tahaniyad iyo bogaadin arrintii heshiisiinta ahayd ee ka dhacday caasimadda Somali State, magaalada Jigjiga. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa aada nabadda u qaadateen idinku ansixiyo, idina aad ku adkaysataan oo aad ku mintidaan tacabkaa maanta la wada galay ee Ilaahay tolkii iyo ehelkii iyo dariskii intaba Ilaahay ciidamada malaa'igeed uga soo dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqo, saad nabadda usoo xidhateen u qaata, waxba yanayaana idinka soo noqon insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa idiin soo ducaynaynaa annana inaan Ilaahay waxba soo celinin oo Ilaahay saa inagu badbaadiyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa garaadka guud, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal, oo runtii qalbigayaga si aan caadi ahayn iyo waxaanan filaynin Aanu maaragtay aanu caawa u hayno. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaheena Somali State. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, magacaaha jiro. Waxaanu ku leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala xilka aad hayso Allah kugu asturo, kii cadaaladda Ilaahay garansiiyana Allah kaa dhigo. Xaq inaad raadinaysaad ku timiya, xaqa Allah ku garansiiyo. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad dadkaas ehelkana ah, madaxweynahoodiina aad tahay, aada usoo kala maaragtay usoo kala dhex gashay. Waajibaad leedahay aad gudatay, waana kaaga abaalhaynaa madaxweyne. Madaxweyne xaqa baad noqotay, Allah ku saa-iidiyo. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo halkan tahaniyad uga dirayaa nabadii ka dhacday magaalada Taleex, caasimadii Daraawiishta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa isagaa raxmaane inuu Ilaahay sidaa ku dhameeyo hawshaas, Ilaahayna saa inagaga xakameeyo. Wixii horey u dhacayna Ilaahay aanu inagu soo celina foolxumada ahaa. Waxaanu noo mahad celinaynaa odayaashii iyo raggii ehelka maxay madaxda ahaa ee sida ehelnimadii ku jirto wanaagga badani ka muuqda u galay hawshaa ee u dhameeyey. Idinkana waxaanu idin leenahay Ilaahay khayr badan ha idinku siiyo, ajar Allah ha idinku siiyo. Iyagana waxaanu leenahay qolada heshiisku dhex maray war adkeeya, ceebina intii hore haynoo ahaato. Waxaan u noqonayaa madaxweyne Mustafe. Mustafe Cumaro, wallow caafimaad ku sii, curadaan baa qanoon casiyaa lahayn, ha kugu caawimo Ilaahayna caadilka. Mustafe Cumaro, wallow caafimaad ku sii, midkii cadowgeena tuurena tiiriyo, daruuraha guura Mustafow lagu dalee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Foosiya Ciise. Waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska. Waxaan ka mid ahay gabdhaha reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro labadii beelood ee dhibaatadu ku dhex martay Koonfur Sool, oo dhibaatadoodii soo gabagabowday, soona afjarantay, kuna dhammaatay nabad iyo guul. Arrintaa oo lagu soo gabagabeeyey deegaanka Somali State. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha deegaanka Somali State, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo garaadka guud, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wanaagga aada dhex dhigteen tolkiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Taariikhda ayaad gasheen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wanaagga aad u fidiseen dadkiina iyo gacaltooyada aad tusteen, Ilaahay subxaana watacaala idinkana inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda idin siiyo. Waxaan rabaayoo kale halkan inaan kula hadlo labadii beelood ee dhibaatadu dhex martay. Ilma adeerayaal, dhibaato weyn baa ina soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa maantana natiijadeedii inaad aragteen. Dadkaa tolka ah ee idin dhex galay, ee idiin soo gurmaday, ee maal iyo maskax ba idin geliyey, waxa weeye waa inaad qaadataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana watacaala, waabaad qaadateene, inaan Ilaahay dhibaatada dib inoogu soo celin. Waxaan kale oo rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadan uga diro shacabka ku nool dhammaan, rag iyo dumar, shacabka ku nool Somali State. Iyadana sidaasoo kale ayaan rabaa inaan u diro sida wanaagsan ee ay u garaqabteen garaadkooda guud, Garaad Kulmiye, iyo madaxweynahooda ee usoo dhaweeyeen shacabku usoo dhaweeyeen nabadda. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro shacabka ku nool Xaruntii daraawiisheed ee Taleex, caasimadii Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay ilmaadarayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay nabadda wanaagsan ee aad qaadateen. Ilaahay subxaana watacaala nabadiina ha idin adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala beerkiinana burcad ha isku mariyo. Inaadeer inan dambe oo muxuu ahaa darwiish inuu inaga dhinto, dhexdeena ku dhinto, runtii waa wax laga xumaado. Ka waantooba insha Allah bidmillaahi kariim. Aadna waan idinku hambalyadeynaa, aadna waan idinku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga la yiraahdaa Shamso Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan kasoo hadlayaa qolkii Gol Khaatumo ee reer Khaatumo oo dhan caawa isugu yimaadeen, nambar aada u badan isugu yimi, in loogu talagalay inay maaragtay shucuurteeda muujiso iyo inna dhegaysanaysaba oo nala qabta qaradka aanu caawa rabno inaanu fushano. Waa marka ugu horeysa maxaanu isugu nimi? Waxaanu isugu nimi in aanu jeedino hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo dhiirigelin nabadii kasoo curatay Jigjiga iyo Taleexba. Nabadaasoo insha Allah biidnillaahi kariim lagu soo goryo celiyey dhulkii colaadu markii horeba ka dhacday oo Jigjiga laga soo dhaqaaqayo, caawa la joogo koonfurta gobolka Sool. Insha Allah biidnillaahi kariim midhaheedii deg deg baa loo goosanayaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo siday isu xilqaameen iyo siday ay maaragtay problemka gacanta ugu qabteen iyo sidii toolnimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo derisnimadii wax walba ay u muujiyeen, iyada oo meelo kale laga waayay inay taas ay hormuud ka noqdaan. Halkaa iyo Jigjiga uga soo dhaqaaqay waa madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweyne Somali State of Ethiopia, waanu anaguba ka tirsannahay, iyo garaadka guud ee Somali State of Ethiopia, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo halkaa madax dhaqaneednimo iyo madaxa stateka labaduba ay muujiyeen karti iyo firfircooni iyo niyad wanaag iyo daacadnimo iyo walaalnimo iyo dhiirigelin iyo isu soo jiid. Halkaasoo qodobana laga soo saaray, laguna heshiiyey, labadii beeloodna ay yimaadeen iyagoo isla qaatay inay dantooda fiirsadaan, inay nabadgelyo dadkooda dhex dhigaan, inaan wiil dambe kagana dhiman kagana dhaawicin, dad dambana aysan ka barakicin. Halkaa hambaliyo iyo duco baanu u marinaynaa hawada, annagoo ibni aadan ah oo aan gudi karin abaalkaa. Waa abaal aan lacagu gudi karin, waa abaal Ilaahay keliya u gudi karo. Halkaas ayaanu uga diraynaa. Caawana waa habeen qiiro leh, waa habeen aanu urur isugu nimi wax wanaagsan inaanu hawada idiin soo marino. Waxaan rajaynaynaa in wariyaha caawa naga duubaya warka oo aanu isna u hambalyeynayno sida uu habsamidee nooga qaadayo maaragtay warka, in uu hawada idiin soo mariyo si dhaqsaa oo ay idinkana dhiirigelin idiin noqoto, oo aanu leenahay halkaa kasii wada. Faanole weli farow kama qodna. Waxaanu doonaynaa inaad dhidibada u aastaan, inaad lafagurtaan, inaad wax walba iyadoo sidii hore ee laysu jeclaa kusoo noqotay markaa aad ka nasataan oo haakalla aad tiraahdaan. Sidoo kale Taleex, caasimada ruuxiga ah ee Soomaaliya, iyadana halkaa nabadda ka timi, iyadana waanuna u ducaynaynaa, waanuna u bogaadinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Hadafkayagu waa intaa, waxana weeyaan hadaf aanu rabnay inaanu idinla qaybsanno, waana noo suurto gashay. Ilaahay baanuna ugu xamdi naqaynaa.
Sidaasaynuna isaga warhaynaynaa. Alle xumaan dambana ina kuma keeno, wanaagun baynu insha Allah biidnillaahi kariim ku kulmi doonaa, ama hawada aynu ku kulmno ama aan dhulkii hala yimaado ha laysku arko. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan iyo nabadgelyo iyo horumar iyo isjeclaasho shacbigu uu isjecel yahay iyo isdhexmar ilaa iyo abtu Jigjiga iyo meel walbana ay isu furan tahay, aan restriction jirinin oo aan baqdinu jirinin, oo nin waliba ninka kale gurigiisa uu ku badbaadayo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa halkan ka hadlaysa Aasiya Xasan Jaamac, ku nool dalka Ingiriiska, magaalada London, kana mid ah golaha Gol Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaheena Somali State Mustafa Maxamed Cumar xafidahullah iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, garaadkeena sharafta badaneen jecelnahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa taageeradii ay taageereen ama dhibaatadii ay maaragtay ka maxay hayday ay ka damiyeen dhulkayaga iyo dadkayagii isku dhammaaday, labadayadii reer ehelkayaga ahaa ee isku dhibaatadu dhex martay, walaalaha ahaa, ay maaragtay u gurmadeen, ay halkaa maaragtay dhibaatadii inta alle inta iyadu dhibaatadii la ekaydba ay dusha saarteen ee wax joojiya lala'aa ee ehel iyo maaragtay wax u gurmadoo kale la waayey, eelka ay u gurmadeen, si kastaba ugu gurmadeen, hadday tahay dad qaxay ay taakuleeyeen, hadday tahay dadkoodii ay soo kaxaysteen oo intay keensadeen ay maaragtay wax alla wixii dhibaato ah iyagu dusha saarteen, halkaa ku marxabaysiiyeen, haddana dib u celiyeen oo ilaa ay guryahoodii geeyeen, welina ay hawshii wadaan. Ilaahay waxaan baryayaa Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladiisa inuu xifdigeeda geliyo. Aad iyo aad baan abaal ugu haynaa. Tol iyo ehel bay noo noqdeen, maamul bay noo noqdeen, maxay ahaydey aad iyo aad bay taariikhda meel fiican uga galeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, cadowgoodana jebiyo, tiir birahon jabin inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa labadeena garaad, garaadkeena guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Ilaahay xifdigiisa ha noo geliyo, garaadkeena sharafta leh taajka dahabka ha noo saaran yahay, iyo garaadkeena maxay ahayday Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale aftigay, isagana Ilaahay ha xifdiyo. Labadayada garaada dhalinyarada ah aad baan ugu diirsaday markaan arkay iyagoo isdhinac taagan. Ilaahay xifdigiisa ha geliyo iyagana. Aad iyo aad baan ugu diirsanay oo ugu farxnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaantoodba inuu guuleeyo oo ku guuleeyo hawshaas ay galeen Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo jabhadda ONLF iyo Garaad Dool, kulligood waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Marka waanu u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cadowgana ka qabto, muraadkoodana uu maaragtay taam ka yeelo, dowladoodana uu xoojiyo, ta dambe ee soo socotana uu Ilaahay maaragtay ku guuleeyo. Ururka ONLFna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, maasha Allah. Dadkaas walaalaha ehel la heshiisiyeyna waxaan ka codsanayaa inaan cid dambe oo bani aadamihi isku maaragtay ka shaqaysanin dhexdooda, iyagaa ehela. Cid u soo gurmatay ma jirin, oo xitaa waxaa loo diiday inay daawadii u timaado. Hareeraha dadka ka jira kulli qof maaragtay dan iyo daarad ka lahaa ma jirin, iyo qof isku taxallujiyey toona. Waa inayan maxay ahayday caqligooda isticmaalaan, waa inayan maxay ahayday casri jaahiligii u noqonin. Waan yaabanayn annagu dhibaatada maskaxdii waxaa ka qaaday dadkan oo garashadii ka qaaday oo akhri addoonseega ku riday. Jaaniskaas aad maanta hesheen waa inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Waxaasi aanu dib u dhicin. Ummaddii waa idinla yaabtay, waa la yaabay, argagax iyo waxaa nagu dhacay maxay ahayday iyo amankaag murugo ee aanu cuntadii la cuni weyno, la seexan weynay. Marka caqli hadduu idinku jiro waxa weeyaan jaaniskaas ha iska luminina.
Intaas aan uga baxayaa hambalyada iyo maxay ahayde dardaarankaas. Farxadda Jigjiga iyo Taleex layga soo tabiyey. Farxadda Jigjiga iyo Taleex layga soo tabiyey. Rabbow taam adigu nooga yeel, taajir baa tahaye. Wixii laabta tiiraanyo iyo murugo noo taalay, taah iyo waxaan uur xumaan murugo tiicaynay. Waxay taladu naga ciirtay oo tabara loo waayey. Waxay taladu naga ciirtay oo tabara loo waayay. Allailehe tol baan yeelaniya tiir sokeeye ahe. Allailehe tol baan yeelaniya tiir sokeeye ahe. Allahayow adaa taajiroy taada noqotaaye. Farxaddaa Allow taam ka yeel laysu tebinayo. Allahayow tolkay caawiyo toosi taladooda. Allahayow tolkay caawiyo toosi taladooda. Isku tiirsanaan sii midnima lagu tanaadaaye. Tawfiiq Rabbigayow u yeel oo tii ha laga qaado. Tawfiiq Rabbigayow u yeel oo tii ha laga qaado. Mustafana Allow taaj amniya taakula u sii tir bira Allahayow ka yeel, taajir baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu Saare Xaaji Cabdilaahi, Saare Xaaji Cabdilaahi. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa oon ugu hambalyeynayaa dadkii Somali State, Somali State, Mustafe Maxamed Cumar Wiilwaal, Garaad Kulmiye Maxamed Wiilwaal ayaan u mahadnaqaynaa dadkii tolkeen ahaa oo aada isqaabilay dadkii dhibtu ay kaga dhacday eriya Laascaanood oo aada ugu soo gurmaday, haddana wanaagooda wada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ummaddii intii la socotay ee arrintaa ka qayb gashay, labadii beelood ee walaalaha ahaa. Aada iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa labadii garaad ee dhalinyarta ahaa oo aada u sharaf badnaa ee labada beelood ka soo jeeday, Garaad Jaamac Cali Garaad iyo Mukhtaar Garaad Mukhtaar Cali Buraale Xasan ayaan aada ugu mahadnaqaynaa iyakuna oo talkood sidii fiican iyaguna uga soo qayb galay. Iyagana aada baan ugu mahadnaqaynaa ummadda halkaa iskugu timiday dhammaantood ee maantana weli la socda oo arrintii dhibtii dib weli hawsha siday u dhammaan lahayd ee nabad loogu soo celin lahaa ee la jooga tolkooda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka aan ka gudbo mahadnaqa, waxaan iyagana tolkii iyaguna Taleex, magaaladii taariikhiga ahayd ee Daraawiish ee iyadana dhibta muddo ay ka dhex jirtay, tolka iyaguna walaalaha ah oo iyagana maanta arrintoodii ay soo gabagabowday oo Ilaaha weyne waaxidkay Qaadiraxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay shanqadhaana dib aanu noo maqashiinin, labada shanqadhoodba Ilaahay dabkooga naga damiyo, Ilaahay uurkooga iyo qalbigooda burcad Ilaahay isku mariyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda islaamka ee wanaagga raadinaysana aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Assalaamu calaykum. Madasha waan salaamayaa golaha Khaatumo State. Anigoo ah Cornel Santoon Cabdulqaadir Axmed Maxamed, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha maamul gobole, madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, Garaad Wilwaal. Hawshii aan yacni la koobi karin wanaageeda iyo sharafteeda ay ka qayb qaateen, ay iyagu buddigaha u ahaayeen, soona gabagabeeyeen colaadii halkaa ka taagneyd.
Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna faraxsannahay haddaanu nahay dadka reer Khaatumo. Walaalahay jira Ilaahay ha ka dhigo, Mustafana Allah ha ka dhigo, odogaankii Africa Ilaahay ha ka dhigo iyo Garaad Kulmiye. Sida yacni walaaltinimada leh, tolimada leh ay uga ma garanaysaa, uga ma garanaysaa, ugu maxay ahayteen, uga qiiroodeen yacni dhibaatada halkaa ka taagnayd oo foosha xumayd oo siyaasadaysnayd oo aan fahmi weynay. Ilaahaygii baan uga baryaynaa inuu maxay ahayteen miisaanka xasanaadka u saaro arrintaasina, tolkii halkaa wixii halkaa ka dhacay in xalay dalay laga noqdo oo waxa weeye arrintaasi sidaas heshiiska lagu galay ay ku dhammaato baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo halka uga dirayaa nabadii iyaduna Taleex ka dhacday. Waxa weeye isimadii iyo boqorkii iyo shacabkii iyo waxa weeye ciddii ma garanaysa ka shaqaysay, iyadana waxa weeye waxaan u dirayaa hambalyo. Nabadiina adkaysta, nabad baa waxa weeye barwaaqo iyo bashbash iyo waxa weeye akhriya adduunba wanaagu ku jira. Marka waxa weeye qolada reer Taleexna saasaan leeyahay, qolada reer maxay ahayd Dabataag iyo Dhumayna waxaan leeyahay walaaltinimadiinii iyo waxa weye nabadgelyadiinii waxay ku dhaanto ma leh. Waxa weeye in kastaba colaad ha gaadho, aakhirkan waa laga heshiinaya. Marka waxa weeye dad bilaa macnaa isaga dhinta iyo waxa weeye wiil baa ma garanaysaa aarsi wax allaale waxay taraysa male. Waxa weeye hala samro. Waxa weeye colaadaasina Ilaahay haynoo ka dhigo wax dabaylayna dhaaftay, Allah haynoo ka dhigo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadiina halkii halka dib ha loo bilaabo. Waxa weeye markaa intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Joogta ayaa waxa ay ugu baaqeen beelahaasi shaqaaqooyinku ay dhex yaaleen ee Taleex iyo koonfurta gobolka Sool. Waxay ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda, islamar ahaantaasina ay ilaawaan wax kasta oo ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaasina soo maray beelahaasi. Waxayna si kaliya laabla ay uga codsadeen in markaasi ay joojiyaan shaqaaqa dambena aysan ka dhicin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyagoo ah kuwo markaasi ay mar walba soo noqnoqdaan colaadahoodu, waxaana taasi sababaysaa in deegaanadan uusan ka jirin wax maamul iyo dowlad markaasi ay dadkani leeyihiin. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.